Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, waa Maamuwaana iyo mar kale iyo channelkeena YouTube ee Maamuwaana iyo asxaabta qaaliga. Iska soo noqodka loo wanaagsan. Weli waxaa noo soo socdo ama noo sii socdo shalayse Soomaaliga hadduu iga lexda ila soo celiya. Maasha Allah, barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee dhanka dhudhuujinta caafimaadka iyo arrimaha supportka menopause waxaan sii maraynaa part ama qeyb ama xalqad tii 36aad. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Barnaamijka wuxuu sii noqonayaa sensitive. Waanada hadday kulushahay, fadlan iska dulqaado. Shalaay waa shay xaaraane, wax tegay ha ka shalaayin. Fadlan hadda ku mashquul sidii marxaladaada tahay iyo wuxuu hadda Alla ku garadsiiyey oo hadda aa fahantay. Annagana adeeg wanaagsan Allaha noo soo dhiibo. Aamiin yaa Rabbi. Khayr Allah idin siiyo. Fadlan waxaa ogaataa caafimaadkaaga wax laga mashquulo maahane, waa wax lagu mashquulo. Soo isku mashquul, isku mashquul wanaagsanna. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Xalqadan waxay taabanaysaa, insha Allah, ogaada, gabdhaha inta badan dhakhtaraa kusoo yiri menopause gashay. Gabdhaha qaarna way iska qiyaasanayaan. Soo qiyaasta waa laga fiican yahay, waa tuhun. Tuhunna waxa waa shaki, shakina yaqiina garoon. Soo dabcan haddaa dhaqtar heli kartid, u tag, isi soo baar. Haddaadan haysanin oo cillado kale ay jiraan, iskala tacaal. Waxaa laga yaabaa inaa istiri dhigba mahaaye, menopausekiyaan gaara, dhigba mahaaye, menopausekiyaan gaara, oo aadan gaarina ogow. So don't waste your time. Haddaa dhakhtar u tagto, dhiigag lagaa qaado oo la yidhaahdo, haa, baaba aan aragnaa, waxba badanaa isbedelay, yes, waad gashay, maxaa talaa? Talawaatii Ilaahay. Fadhi kuuma yaale, isnafaqayn, ducayso, dadaal. Xoogaa tacab fiicanaa ku jira. Waxay dadka dhan uga cag wareejinayaan tacabaa ku jira. Been kuu sheegi ma, anaa ummadda kala shaqeeyo. Nafaqada kaliix markay arkaanay dhahaan dadku way badan tahay, ka badan iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan aad u baahan tahay. Weliba waxaa u baahan tahay Allaha kuu sahlo, Allaha kuu daaweeya, nafaqa ka timid waddamo kala duwan, because of waxtarkay u leedahay soo celinta fertilitygaaga ama soo celinta caafimaadka qaybta qaas. Ilaahay baa bixiye sabooda dhasha. Marka barashada usoo dhawow. Waxa waaye markaad wax kala barato, wax badanaa baran doontaa. Allahana barakee waxaa baratay. Qaybtan waxay taabanaysaa derbiga makaanka ma isbedelaa ama makaankuba ma isbedelaa haddii la galo xilligaas. Siyaabaha lagu gartayba kamid tahayba inuu hormoonka markuu isbedelo makaankaagana uu isbedelo. Soo horeyna waa uga soo hadalnay, wax badanaa isbedelo. Isbedel wanaagsan haddii aad soo dhaweynaysa menopause inuu kugu dhaco oo dhasha ka fadhiisato oo horey usii socoto. Haddii marka aadan rabinne, inaad barato way fiican tahay, saaad u ogaatid siyaabaha lagu ogaado hormoonkaba inuu kaasii tagayo. Dabcan gabdhuhu ma jeclo inuu hormoonku tago, inay caado dhammeeyaan, inay qof weyn noqdaan. Gabdhuhu ma jeclo. Nimankiyaa dhahaya da'da ma jecli. Channelada qaar wiilasha hadaladooda haddaa dhegaysatid, waa ka dareemaysaa da' ma jecliya ku leeyihin, ama hayweydiin da'deyda iyo nin weyn maahi iyo yaa dhacdhac. Marka maxaa umalaynaa anakoo haweena oo da'daba waxa waa la yiri yaa dumarka lama weydiiyo da'dooda, waa ceeb. Waxyaabaha ninkii gabar yiraahdo meeqa sanaa jirtaa waa nin aqli yar, waa ma fiicno. Dadka aan aqliga badnayn ayaa dadka weydiiya da'da, qaas ahaan nin raga gabar inuu da' weydiiyaba maha. Qiyaaso, ku qiyaas age group, okay, 20meeyo, 30meeyo, 40meeyo qiyaas. Laga yaaba da'day jirta inay ka yartahay, because gabadhan waa gabar dayacan oo nafaqo fiican weligeed cunin. Marka da'da qaar waa cimri deg deg, dadku ma jiraan. Da'da qaarna waa la jiraa, Ilaahayna gaarsiiye, maasha Allah. Marka ii soo dhadhawaada, kheer iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa la yidhi liningka makaanka ama makaanku ma isbedelaa markuu menopause soo gala qadka? So waa sidii loo yiri, yaa lo ma joogayso meeshuu libaax soo galo. Hormoonkaas markuu meesha soo galo, then ma joogaayo xarakaadkii makaanka, ma joogaayo meesha. So makaanku muxuu noqonayaa? Warshad laga guuray oo kale, shib iska caareysanaya, albaabadu isku dhejisanaa. Dhinac walba waxaa ka dareemaysaa inuunan active ahayn. Activekaas waxaa kamid a caadadoo saxan, qoyaanka loo yaqaano dhaladhalada ama cervical mucuska, dareemaadkoo yaraado, qaleyl jiro, qaraacan oo dhan. Marka alxamdulilah, bilaa xanuun Allaha ka dhigo. Mararka qaar wuxuu bilaabaa caado goosgoos, caado colorkeedaba aanan ahayn color caado.
Qaraacankeygaay. Marka haddii lasoo galo menopause, uu ku soo galo, uu systemka hormoonka soo galo, yes, makaanka waa isbedelaa. Mararka qaar waxaa dhacdo inay caadooyinka ay ku xanuunsan jirtay, laakiin menopause markuu kusoo galo, no more xanuun, shib, caadana ma leh, waxba ma leh, shib. Hadda haddaan aamuso ama wax maqleh, si wax maqleh, shiboo noqonaa. Xarakaadka dhanaa ka tagaa meesha, xaraarad ma leh, yaa signal ma leh, nal ma leh, nuur ma leh, dhaqdhaqaaq ma leh. Waa un la cunaa, waa la cabaa. Alla waa maxay shibay shibtu waa. Marka haa, waa lagu gartaa macal burooyinkii meesha qabsaday ee badanayay ee bulaalayay ee problemka kugu haya xataa way ka biibayaan. Macal burada way ka biibayaan markuu menopause meesha soo galo. Waa shib. Okay, actionada lagu garto uu kamid yahay menopause inuu xarakaadku yar yahay, macal howlaha qoyska way yaraanayaan, iga qalleeb badanaa imaanayso, iga raali ila garada warka xogaa ya ka yara lexleexana, iga raali ahow iyo maaragtay ii dulqaada iyo ii sabar iyo maaragtay yaa see la yeelayo, adigaa baryootamaysa, gacan kuga badaad noqonaysaa because of menopause yimid. Wax meesha ka kala socdo ma laha. Saas aawadeeda waa in laguu sabro. Ya adigu haddaad soo safri jirtay, siyaabo kaleba aad u sabartide, adigana sidaa in lagugu safray noqona. Marka tii gabareed waraa haysto, xarakaadka yar iyo boodboodka yar iyo ila garada yar iyo ya that time of the month, ya xilligii bisha waaye iyo sheekadaa ka biib waaye. Marka haddaad wax tutuhunto, maybe inay nafaqada tahay, is wada dhihin alla waa menopause, alla anaa shibay shibay waa menopause. Shaki yaqiinaa ka roon haddaadan warqad intaas la eg aadan wadanin oo lagu dhihin hirigirigaad ku jirtaa. Da-daadana bal xasuuso, waa intaasood gabar yar tahay, xarakaad la-aanna kugu dhacdo. Marka menopause ma wada dhihi karno, laakiin yay kuu dhuumana sheekada menopauska. Sometimes xataa gabdhuhu waxay dhahaan wax meesha ka socdaba malaha. Markaad caadooto bisha dhan mashiinaa tahay, mar naasaa ku yara xanuunaa, mar dhabarkaa ku xanuunaa, mar mandhiciradaa iska kaa xanuunaa, mar wejigaa nabro kaaga soo baxaan yar yar, gadgaduud yar, ama hal fintimaha agtooda, ama faruurta dhinaceeda, ama isha korkeeda, wax yaruu kuu sheegsheegaa inuu maarata soo socdo. Mar timaha kaa qubanaayo, mar timaha kuu baxaayo, mar cuntadaad ku waalataa, mar cuntadaad yaraysaa, mar waad iska hurdaysaa, mar hurdo ma haysid. Saasuu kuu galaa maarata hormoonku, dhag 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 dhag, mashiin socdaa tahay. Maalin maalin qaylo ilaahoo qofkaad qabataadan dhuunta ku dhegin, maalin maalin indhahaaga biyaha saasay uga qabanaya, shalalalala, emotion, miskiinad yaraa iska tahay. Haye, marka wixii oo dhanba shib, hal noocun, hal noocun, hal noocun. Maxaa qaldan? Waayahan isbeddel ma leh, timuhu ma baxaan, xaadu ma baxdo, waxba ma baxaan, meel kasta tartiibaad noqonaysaa nadiif. Warayso gabdhaha 60-ka dhaafay, waa iska nadiif, waxba male, shiir male, wax male, dareen male, buuq male. Qof qof dhifa maahan oo Ilaahay u kaalmiyo, xoogaa xarakaad yar iska haysta maan, inta badan nadiif. Garabsaartaada caraf, korkaaga caraf, waxaaga dhan caraf, adiga dhan daadax, baby iska noqotay. Saasaa 70-ka ku gaaraya, saasaa 80-ka ku gaaraya, hadduu Ilaahay ku daysto. Hadda waa ku kaasa xanuunaadkan kale, kolestarool iyo dhiikar iyo jilba xanuun iyo waxaanu iska difaac mamaa, hawshaadu waa dhammaatay. Yaa tartiibuu kuu geliyay safka. Marka haddaad safka kasoo leexanayso ood leedahay maya ar diyaar miihi, menopause iga tag, saacaddan diyaar miihi haddaad leedahayna, hadda saaxiib jikada saaxiib la noqo, bustahaaga iyo barkimahaaga iyo waxaaga fadhiga soo dhigo, boorsakaaldadaada soo qaado, caagag dheerdheer iyo adduunyo dheerdheer cabitaan intaad kusoo miirato halkaas soo dhigo, dhalooyinka wax ku shushubo, yaa maaragta xagga looska ku shubo, xagga waxa ku shubo, salarkaaga qurux, qadadaada qurux, cashadaada qurux, dawada fitamiinaadka hormoonka loogu talagalay, caadada loogu talagalay, adduunya dhig dhig, duco duco, buuq male, wax male, wareeg male, dhafar male, danahayga danahayga danahayga, finish. Ilaahow noo kaalme, iga tag tusbax halkaasaanba geli tagay, tixaaba laygu daray, maxay tahay meesha laigu diiwaan geliyey? Marka waa ku kaasaa. Yaa isku roon ma ruqato, waxaasaa loo leeyahay. Gabdho waxaa jira 60-kii iyo ah ee caadadooda bil walbana ku dhacdo because of they take care of it. Yeah, naftooda waxa waa way u hurayaan, biyaha kululee cabaan, sanjabiilkaasay cabeen, maraqaasay cabaan, maasha Allah, waxaan sharoobadan yar, fitamiinkan yar, kan yar, kan yar. Gabadhu waa iska warqabtaa reerkeedii, nolosheeda kalena waa ka warqabtaa, laakiin tan waxay ku leedahay waa personal, yaa tan waa midii khaasa.
Isilowhe adi ee hadhow markaa qof lafa sheegsheega aragta, ma lafaan kari karaa saacadda, ama dhirtaana cuni karaa, waxaan cagaarkan ma lo aanahay, ma aryaanahay. Diiwaanka markuu ku geliyo ninka la yidhaha menopause-na, dhagaha taag, laba dhagoo dheerdheeroo bakayla camal iga soo gaaray. Maxaa lagu qaban karaa? Hawshan yarow rabaa, hawshan yaro celceliska, malabka iyo maraqa iyo caanaha iyo waxaasuu rabaa hormoonku iyo farxadda. Laga yaabo dadka qaar ayaanta inay noqoslin, afkooda wuu isku dhegi rabaa se iskugu haysteen dhab. Qosol male, waxba male, dhiirigelin male, duca male, waxba male, jig jig. Soomaali maxay tiri? Xagla fadhiyaano xoolo kuma yimaadaan. Saaxiibay, wax makuu sheegaa? Kaarooto madoobaa la cunayaa, madoob weligaa maaragtay? Black carrot, black waa ka macda. Hata kale cabitaanaa laga samaysanaya, saaxiibey. Nafaqo oo madoobaa la cabooyaa, buluugaa la cabooyaa. Adigana meeshaan shaaxii cadeys ii cab. Menopause ahay, shaax maa cabtahaa? Ee dhaaf, shaaxa la cabtee, maxaa kuu qaban karaa? Marka waa ku kaasaa, naftaada u roono. Facaa wuxuu qabsado dhinac ka qabso. Haddii ummaddii farxaddii nolol laga helay, farax. Haddii cunno fiican nolol laga helay, Allaha kuu sahlay, cun. Maxaa dhacay? Cambuulo galley karso, Ilaahay idankiisa macsaro yar iyo malab yar saa ugu darso, koob caanana soo qaado, dhig isku sii. Caanahana huruud ku karkari, huruudda weliba freshka ku karkari. Musqushaada diyaar haye, spinachka iyo avokaadaha iyo adduunyada iyo dhag sii. Maxaa kugu dhacay? Oo basasha badso, oo tuunta badso, oo wax walbo ay saaxiibadaa raadinaysa raadi. Xay iska dhig, haddii kale menopause is here, it's gonna take you. Ku kaxaysanaya, cidu kaama furfurayso. Iga soo gaarey, iga soo gaar. Wallaahi boqolaalo message daqiiqad walba soo diraan. Intii video YouTube taalay ee iga soo dhageysteen, dhog dhog way soo yaacayaan. Maxaan kuu qaban karaa, habar yar? Maxaan kuu qaban karaa? Dabiib haddaad u baahan tahay, nambarada hortaada yaala ka ballanso. Wax allaala wixii nafaqa laguu tilmaamana dabagal. Wax agtaada laga helay, waxaan agtaada laga helin baro, ku mashquul naftaadii waxa soo celi lahaa. Laakiin gabar aan da'deeda gaarin hadday menopause gasho, dayacaa gaarsiiye, saaxiib, dayacaa iska daa. Mideeda kale, waxaana fiican haddii lagu yidhaha 10 xabaa kaba cunay, qiyaas ku soco, qiyaas, measurement. Calooshaada qiyaas, lugtaada qiyaas, gacantaada qiyaas, afkaaga waxaa gelinaysa qiyaas, qiyaas ku soco. Ukunaa fiicanaa 10 xabay hal mar karsanaya. Maxay tahay waxaas? Afar xabo ukuna qofaa hal keliya, maxaa wadnaha isku joojinaysaa? Hal ukuna. Avokaadaa fiicanaa afar xabaa cabitaan lagu shiidanaa. Jab jab half. Haye, kaaroodan fiicana kura 20 xabad hal mar shiidatay. No, hal ama labo qudaaraha kale ku dhex dar. Ilaahay idankiisa isnafaqee. Midada kale, xoogaa lacaga uruursee, dawooyinka ugu wanaagsan fertilityga margado. 6 bilood dawo isku qabo, cunno fiican iyo dawo iyo duco iyo dadaal iyo hurdo iyo dhag, waxba ha ka reebani. Menopausena ma rabo, nafaqeyna ma rabo. Den saaxiibaday kuu taallaa. Ma aqaana systemka kaa daba reebaa ninka ku helay. Menopause dheeldheel maaha. Wuxuu ku qiyaasayaa gudahaaga inay zero nafaqo tahay, dabadeedna makaankii wuxuu ku ridaa howlgab. Isagu waa shaqaale. Hormoonku hadduu wacan yahay ku taaba maa. Hadda sharci haddaa haysato, adduunka meeshaa doontaa u duuli kartaa. Weliba sharciyada wadamada hore u maray kooda weyn haddaad haysato, Ilaah weyna waaxidee. Sharciga Ingiriiskan haystaa maanta, adduunka shanta qaaradoodaan u dhoofi karaa. Laakiin haddaan sharci haysan, Soomaaliya ma dhaafi karo. Maxaa kugu dhacay? Tuulooyinka waa aadi karaa iyo gobolada, baabuurku aadayaa iyo lugtayda ku aadayaaba. Diyaarad haddaad cagta saaraysa, baasaboor aad u baahan tahay. Kuwa laysku ogolaaday haddaad tahayna waad aadaysaa. Gudaha Soomaaliya baasaboorkaaga yari tigidkaada kaa xiga, sax? You don't need no visa. Maalin kasta maxaa loo kala celiyaa Soomaaliya iyo Somaliland? War jooga, war iska ahaada free visa, war walaalo ahaada, visa maqaaqaada karnee, naga jooga. Maxaa loo kala babaryaa? Marka ninkan waa sidii immigrationka oo kale. Menopause waa immigration. Saasuu kuu jeegarayna, sharci umalid inaad dhasho ku leeyahay. Kabiib saaxib, maxay tahay? Maadaa wax cunayba, maadaa biyo cabayba, maadaa caano cabayba, maadaa faraxsanba, maadaa seexataba, maadaa exercise samaysaba, maadaa caloosha bixisaba? War gabaryaha, waad qaldantahay, ka dhac. Ma wadi kartid ilmahan, mana gunta maan, ukuntaana ready maa, wax walba wada damage. Saaxiib, lifekaagu noolow, ee lugaha ku kala wareegini oo indhuhu ku dhicin oo yaana intaa kaa daba imaada ilkaha xabad xabad kaaga siibi. Menopause waa khatar. Gudahaaga hadduu wacan yahayna de weli waad dhalaysaa. Gabdhaha qaar sooma arkina, hadda hadday dhasha haddana horey ka qaadi kartaa, waayo ukuntiyaa diyaara, waxwa systemkiyaa diyaara, hormone levelkiyaa maasha Allah, maasha Allah, diyaara u yahay. Ilmaha isku nuugga gabdhaha qaadaya waxbaa u saxan, Ilaahayna waa siiyey, ogow. So Ilaahayna bari.
Nafaqadana doono, micnahana fahan. Haddii kale maana boosa ay buubsanooyoy, makaankayga xarakaad ma lehe, shib waaye. Muxuu shib u dhuha? Maxaa u dhiibatay? Maxaa u dhiibatay? Da'na kuma xirno. 10 iyo dhowr sano gabar kaa weynaa caadi u dhadhali karto. Ilaahayna waa siiyey, laakiin waa gabar gacanta isku hayso. Jirkuna mar hore uu kuu soo diray signal: daanka iska kaa gaduudan, timihii aan ku bixaynin, calooshan yar halkan soo fadhido, cududadan sidana, adigoo sidana, intaad shilinka yar dhabiilaysid, dhashayayna kaa guurin. Haddii kale suuqa intaad u baxda, gabar yahay, gabar nafaqa noqo oo isla tacaal, Allahana kugu guuleeya, ducayso. Waagii hore waxaa la dhihi jiray, maxaan ku rahda, waa la soomaaya, 3 beriyaa la sooma, sadaqaa lala baxa, Ilaahayow iisaal, sadaqaa igu waajibto, waxa waa la ducaysanaa, maskiinaa laga farxinaa, Ilaaha la barya. Hadda waa la taagan yahay uun, waa lasoo taataagan yahay. Shilin dhexda ka duleela inuu kaa baxo, kalow dhuuntaada maraana ma rabtid. Dee bartaa soo fadhi, adiguna bartaa lasoo fadhi, lacagta ilaali. Laakiin markuu dhakhtarkan menopause ku yidhahdo stress ku rida, sariirta ku garguuro, la ar maxaan ka gaaraaye, amaana booskila sheegaa ma helaye, intee maxaan sameynaa, maku babinaa sariirta, ma kor imaanaa, iska raalli ahoo, huf huf huf, miyaa lagu babiyaa? Fadhiga ka kac, saaxiib. Mideeda kale, ash ashkan aad qudaarta ash ashaysid oo lafaha la karsana ash ashaysid oo shaaxyada ash ashaysid oo sokorta aad raadinaysid, iska canaana sokorta. Wax walba dabiici ku qaada, Ilaahayna bari. Menopausekana waa bilaa nafaqo iyo macal da'dii oo socoto, cilad kuu wada timid. Hadda haddaad faraxsan tahona cidi ku rabashin oo cidna ku maagin oo qalbigaagu wacan yahay, wanaagsan yahay, nafaqadana aadan ka gaajoonin oo da tob aad u nooshahay nolosha, da'duna ay weli kuu heliyayso, de waa kaa. Haddaanan amar kale, infection kale, wax kala imaanin, de waa ku kaasaa. Waa markay dhasha qabtaa ceshay tahay. Haddii kalese waa baaba. Baaba markuu yimaado yaad eedaysaa? 50 iyo wax la jira dadaha caadi u dhaloy, adigu 50kii ma dhaaftay? Isweydii. Sodomeeyaduu problemka ku wada helay gabdhaheeni. Ka caadi iska dhiga, taxadir wuu fiican yahay taxadirka. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Su-aasheenii 36aad waxay ahayd: makaanka xarakaadka ma daayaa ama yaa shibay shib meesha ma ka dhacdaa hadduu menopause yimaado? Why not? Yaa meel libax soo galay looma sii joogayso, wax walbaa kabiib noqonaya. Xarakaadkaagii, macmacaankaagii, dhandhanaankaagii, qoyaanadaadii, caadadaada saxnad, wax dhan hawaday gelaysaa. Nin baa meesha yimid oo saa u rajis garaynaa, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Hadhowna jirka dhan u diraya, difaaca jirkaada wuxuu diraa qoftaana waa howlgab, yaa ciyaartaydan fadhiisiye ah, yaa mid kale laga fadhiisiyey shaqada, dhaac to kale haddana laga fadhiisiyey, dhaac waxa waaye ha yaacdoy waa. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Isku soo jeeso, isku soo jeeso, Ilaahayna talada u daa, cidna wax ma hayso. Dhakhtarka dhakhtar ugu wanaagsan haddii laguu geeyo, ugxaantaada bilaa nafaqada ah ma buuxi karo, wuu bacrimi karaa, makaanka dhiig khasab wuu uga keenayaan hadduu Ilaahay kugu talagalo, laakiin ma shaqaynana wixi. Geedka haddaad ceyriinka ka soo gurto, qof haddaad u dirto tidhaahdid iiga soo goo miraha, mirahuna ceyriin yahay, hadduu qofku dhaho ka war mirahan ceyriin waa weli ma bislaanina, dhaaf min sug, ya faraha ka qaata, taataabana, ha juqaynin, ha luxluxin, waxba ha ku samaynin, just sug, ha bislaadaane, waraabi un geedka, waraabi, mirahu ha kuu bislaaday. Ma rabo, ma rabo, iska soo goy, soo dhaafi, soo dhaafi geedka. Haddii ruf laga soo siiyo, biseel maa ku imaana mise ceyriinaa ku imaana? Waa laguu adeegay, ogo. Soomaali marka waa maahmaada, maasha Allah, maxay tiri? Adeeg ma cabsadee, ninkiisa cabsado. Babayga ceyriinka ahaa rufaa lasoo siiyey, ama mooska ceyriinka ahaa rufaa lasoo siiyey, ama canabka ceyriinka ahaa rufaa lasoo siiyey, gacantaa laguu geliyey. Ceyriin maa cunay mise biseelaa cunee? IVF ha u socdaa, IV 10,000 aruurida, 20,000 aruurida, 30,000 aruurida, ceyriinkii lee la tagtay. Gurigaaga isku bislay, gurigaaga nafaqayso, jimicso, caloosha bixi, soo nuur, nuur calaa nuur, gurigaada kusoo nuur. Millions of nafaqaa jirto hormonku caawido. Gado saaxiib, lacagtaada dhakhtarka ula ordaysa, dhakhtarka hinoos inaad maahsan tahay, oodan waxba ogeyn, oodan nafaqo ogeyn, oodan nolol ogeyn, oo saad gurigaagu joogtay odayga gacanta soo qabsatood meesha keentay. Maxaa kugu dhacay? Soomaali kumanaana Indiya tuuran, haye, kuwo kale Turkigay tuuran yihiin, Maleysiya qaaraa tuuran, Jarmalka qaaraa ka dhamaala oo wadada yaa diyaaradda shan mar afar mar raaca. Micnaha gurigaaga baro, nafaqadaada, dhuuntaada, dhuuntaada, shilinkaagii, gooskaagii isbar. Dhakhtar u tag ma xumo, laakiin akhbaarta hormoonka gacanta kusoo dhig.
Haddii lagu yidhaha tubbaa ku xiran, hadhow markaa isla tacaalaysid, tubooyinkaasi dabiici u raadina inaa furto, Ilaahay idankiisa. Haddii lagu yidhaha ugxaantaa daciifa, nafaqooyinka ugxaanta kobciyaad si qaasa u raadsanaysaa, Ilaahay idankiisa. Haddii lagu yidhaha fitamiinaadkaaga dhan baaba wada yar, fitamiinaadka dhiigga kor usoo qaado, caafimaadka u fiicanaad raadsa doontaa. Dhiigkar iyo wax kale iyo wax kale wixii la sheegaba xalaad u raadina, waa iska kala abraaminaysaa howsha, waa iska kala sallaxaysaa. Markaad howlaha iska kala saxdo, ood Ilaahay idinkiisa xulusta rido, ood qarasta bixido, ood soo dhiig celido, oo hormoonkaaga kuu wanaagsanaado, indhahaadaa kuu macalina, insha Allah caadada Ilaahay si dabiiciya kuugu saxo. Waa ku kaasaa. Markaasaad dhakhtarka dhigi kartaa, haye, rajada waase. Shalayse markaad soo cararaysa gacantaa zero, hebelaha zero lagu yiri, waa soo oroday, no problem aa tiri. Meeqa gabar igu tiri dhakhtarka wuxuu yiri waa ku fiirinaynaa, wuxuu rabaa inaa processka la galo oo dhowr kun aad dhigto. Hadduu intuu ku baaro, ilaa meesha waxaad u tagtay system IVF mugt, baarista markaad gacanta kusoo dhigto, hadday baaba jirana aad tiraahdo, "Okay dhakhtar, waa isku soo noqonaynaa," xoraa tahay. Inta yaroo lagugu baabaaray basaad iska baxsanaysaa. Adi maxaa gurigaaga ugu soo oroda, adigii odagaaga? Inaad iskula tagta nafaqo oo hab ayna Soomaali wax u cuni jirta aa ka bedelato, oo hab ayna u cuni jirin aa qaadato. Goormaad maalin walba saddex mar aad joogtaysatay inaad mashiinka jimicsiga fuushid? Goormaad weligaa joogtaysatay maraqaaga faxfaxa oo dhirta u dhan tahay inaad maalin walba koobkaaga cabtid? Goormaad weligaa aad joogtaysatay shaaxiyada hormoonka iyo makaanka iyo xarakaadkiisa u fiican inaad maalin walba cabtid? Ilaahay ha kuu sahlay. Goormaad joogtaysatay inaad garaafadda aad soo dhigato guriga, ama laba ama saddex, oo mar walba aad nafaqooyinka biyaha saa ula dhigto, qaarna ismuudiyada aad ku shubato, oo mar walba isku roon aad noqoto, musqushoo saddex mar afar mar maalintii aad gasho, oo saa saxarada u daadato, fitamiin tab fertility u fiican? Goormaa isku duduwato weligaa ood adigii odagaagaba dhagta ka gelinaysaan? Maxaa kugu dhacay? Dad baahanoo oomanoo qalalanaa nahay. Dhig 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 ayuutada horay gadaal ka qaaday, ilmaha laysoo beeraa, qaleylay la tegay. Gabadhii qoyanne laga yaabe inuu Ilaahay ugu suurtogeliyo. Kuma lihi IVF waxba laguma dhalo. Dad ku ilmo dhameeyaan aqaanaa. Si kale dadaan u qaadi karin ilaa saas ay u qaadaanaan anigu aqaana oon la shaqeeyey. Dadna ma la shaqeynina, way iiga sheekeeyeen. Laakiin maadaama aan dabiibka dadka kala shaqeeya, dayac walbaan u jeedaa. Horta bal adigu is xisaabi, xaalkaagu waasee, marxaladaadu waasee. Stresska jooji, Ilaahay talada u dhiibo, ducada badi, Ilaahay idankiisa sadaqa la bax. Hadalka macaan waa sadaqo, macdala adoo mid kaleba la baxay. Calooshaadana saafi ka dhig. Maanta oo dhanna sidii abka ha soo dejinin, maana boosaa jirooy, maana boosaa, maana booskaa xagga iska dhig. Maana boosku waa laguu sheegay, ninku kuu digaal yiri kuma dilin. Maana booska wuxuu ku yiri waa sii dhammaanaysaa saaxiib, either stop, do something, wax ka qabo, haddii kalena de waa kaa soo dhawee. Maalin kasta dadaa ka baxa suuqe, tusbaxa ilmo dhalista gabdhaha ka dhaco, tusbaxa waayeeladay galaan, kuwana waa soo qaangaaraan oo tusbaxa qaangaarkay soo galaan, kuwana way kasii baxaan. Safba waa saf, laakiin safkaaga haddaad diiday inaad ka baxdo, dan safkaaga edabu joog. Adii canug dhib badan ma aragtay weligaa oo lahay karo? Canugaana faraha uga gubtay, waa khalkhaali, waa i dhibay, gurigii iga jajabshay, ilmihii oo iga dilay, maanta oo dhan naftuu kaa caddeeyey. Marka caadi iska dhig, problemka iska reeb. Khayr badan iyo farxad badana Ilahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Waa xanuun badan tahay makaankaagii, bilaa xanuunna aad tahay, alxamdulilah, shibna ah, nothing wax ka kala socda male. Xarakaadkaaga soo cesho insha Allah, fikir, waanada qaado, isbarbar dhig. Waa runa tal horta maxaa nafteeda u qabtay? Waa runa horta seenu fikiraa. Sometimes haddaad caloosha ka guuxaysid oo uqudada kugu jirto, ama lagula guursaday, ama odagii ku furay oo kusoo celiyey, ama maarata odagu kugu hadal adag yahay, ama odagu kaa maqan yahay, ama odagu si fiican waxba kuu siinin, nolosha dhan ciriiriyaa galaysaa because romantic yaa maqan. Haye macaanto, haye xabiibi, haye xabiibti, wixii ismarxabeyntiyaa maqan. Naftaada waxay u taahaysaa maanta oo dhan maxaan qabsan karaayo, odagii baaba igu xunay. Odagaan xagga iska dhig, xumihiisa de Ilaahay dabeecadiisa toosiyey, asay u taallaa meel. Laakiin adiga isweydii, adiga horta ma qosle, ma faraxsan tahay, nabad ma tahay, okay ma tahay, adigu xaalkaaga waase? Adiga isi sax, ibni aadan kale iska daa, adiga isi sax. Odagu hadday sheekadiisa kaa qaribantaho, asiga xaggiisa fertilityga ay ka qariban tahayna, wax allaala waxa kugu habboona asna ku habboon. Duco, dadaal, dulqaad, dabiib, nabad, micno la fahmo, hormoon la fahmo, khayraadkaasoo dhanaana asigana ku habboon.
Ee wadada san Allahana mariyo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. Dhammaan topicgyadu waa badan yihiin. Waxaan yac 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 iska leenaha howlaha hormoonka. Hadday ku quseeyaan, soo dhawo, welcome, dhageysi wanaagsan. Haddaasi boodi karta, suulka kor ugu taag. Khayr Allaha ku siiyo, isla tacaal wanaagsan. Dabiib iyo dadaal hadday dankaaga jirtana, nambarada hortaada yaalaa ballanta laga dhigtaa. Fadlan message ku reeb. Mar walba dadka halow ma dhaho, WhatsApp ahaan yaa ha aadin imo iyo Facebook iyo yaa casriyaa wada tihiina. WhatsApp ahaan tag: "Magaceyga waa Heblaayo, halkaasaan joogaa, habaryara inaan isla tacaalaa rabaa, iisoo jawaabdhe." Habka lay ballansadaan kuu sheega insha Allah haddaad awoodi kartid. Qaybtaas waa private, waa shaqo, ballanaa la dhigtaa, waad dhiganay. Haddaada dhiga karina, YouTube-ka igala soco, waanada dhagayso. Allaha kugu kaalmeeya, u hagar bax dantaada, Allahana kugu guuleeyo. Cafiya caafimaad ee saaxiibadayaan jeclaayo, isku soo noqod kalo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.